Kulankani ballaadhan ee lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco, islamarkaana loo qabtay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, waxaa soo qabanqaabiyey ururka SOS oo ah urur ka shaqeeya daryeelka xayawaanaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada, ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii ciidamada booliiska wax uga ogaan lahaayeen tacadiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo xayawaanka lagu shaqaysta ay ka mid yihiin dameeraha. Ugu horreynba waxaa kulankaasi bafuray islamarkaana sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha ururkani SOS, Doctor Cali Xasan Cawaale, iyo agaasimaha guud ee ururkani, Xasan Maxamed Aadan.
Xawayaankan aanu ka shaqaynayno ee tacadiga lagu hayo, ee runtii tagrifalka xun lagu hayo, ee la manaafacaadsanayo, haddana aan la dhowraynin, inaanu kala kaashanno dowladaha hoose in la sameeyo sharci xakameeya tacadiga lagu hayo, hadday tahay culayska fuulaya, hadday tahay socodkiisa, hadday tahay maalinkaa maantaa siduu ninkaasi haddii uu dayaco dee ganaaxa qabanaya isaga laftiisana, ama qolada dameeraha leh ama qolada ku shaqaysatana aad baanu uga wacyigelinay. Sidaa daraaddeed maanta waa maalintii labaad. Shalay gobollada qaarkood iyo Burco oo aanu doonayno in sharcigani ka hirgalo oo u badnaa dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ayaanu shalay ugu qabanay halkan. Maantana ciidankii booliiska aanu doonaynay sharciga inay nala ogaadaan, iyaga marka ay hawshani dhacdo loo tago wax ka qabtaan ayaanu maantana u qabanaynaa. Waxa aanu halkan ka tusnay oonu aada u tusaalaynay wixii aanu ku aragnay muddadii aanu wadnay wacyigelinta iyo daaweynta, sida tacadiga dhabta ah loogu hayo ee ay maalinkaa maanta u dulman yihiin dameerahaasi.
Waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa taliyaha qaybta iyo saraakiisha booliiska ee degmada Burco ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladdan aanu doonayno inaanu ku wacyigelinno, la socodsiino tacadiga lagu hayo xayawaanka lagu shaqaystay dameeru ka mid yihiin. Ujeeddadaanu idinku yeedhnay waxa weeye, dameeruhu waa shay noolaa, waa lagu shaqaystaa. Boliisku waxay ilaaliyaan nabadgelyada, boliisku waxay soo oogaan dembiyada, boliisku runtii dadka iyo xoolahaba nabadgelyadooda iyagaa ilaaliya, iyagaa ka mas'uula. Markaa waxaanu ujeeddada aanu idinku yeedhnay tahay inaannu idinla socodsiinno tacadiga ka dhacaya gobollada Somaliland ee lagu loo geysto dameeraha lagu shaqaysto oo aad iyo aad u dulman, islamarkaana idinku boliiskii qaranka ah ee ciidankii nabadgelyada ka qayb qaadataan la dagaalanka aanu la dagaalamayno iyo yareynta la doonaya in la yareeyo tacadiga ee xayawaanka lagu shaqaysto.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay taliyaha ciidanka birmedka ee gobolka Togdheer, Khadar Haabiil, iyo sidoo kale Kaltuun Saleebaan oo ka mid ah ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer.
Aad baan waxaan ugu boorinayaa hay'addan siminaarka qabatay inay xeerkaa ay ka dhawaajiyeen meel mariyaan oo uu soo baxo.
Waxaynu naqaanay tacadiga dadkaynu naqaanay, laakiin maynaa noqon taxadiga xayawaanka. Waxa weeye xayawaanka qofka ku shaqaysanaya dee inuu ilaaliyo daryeelaa baa loo baahan yahay, inuu iska rarto un maa. Hadde annagu buluus ahaan haddii xeerkaa la soo saaro tallaabadan lana ka qaadayna.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.